Munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay ay xilka kula kala wareegayeen guddigii hore iyo guddiga cusub ee beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag, bariga gobolka Saaxil, galbeedka gobolka Sool iyo bariga gobolka Togdheer ayaa ka dhacday Hotel Barkulana magaalada Burco. Salaadiyiinta beelahaasi ayaa dadaal badan geliyey soo xulista guddiga cusub iyo qabsoomidda munaasabadaasi. Guddigan ayaa qorshuhu yahay inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanada ay degaan beelahaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi qaar ka mida salaadiyiinta beelahaasi, kuwaasoo ammaanay guddiga xilkoodu dhammaaday, soona dhoweeyey guddiga cusub. Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale. Dhankoodana waxaa ka hadlay munaasabadda xubno ka mida guddigii hore ee xilka wareejiyey iyo qaar ka mida guddiga cusub ee xilka loo doortay.
Mahadnaqa labaad waxaa iskale guddidii soo shaqaysay ee maanta halkan xilka ku wareejinaysa, waayo maadaamoo aanay iyagu deena ka aqbalin maanta guddidii hore xil wareejintan, dee wanaaggan iyo quruxdanba ma yeesheen. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa xil wareejinta maanta ay u soo diyaargaroobeen ee halkan ku wareejinayaan. Shirkii Garadag ee guddidan lagu soo doortay waxaynu weli haysannaa oo ku dhaqmaynaa go'aamadiisii iyo buuggiisii.
Qoladii guddidii hore ee shaqaynaysa ee Habar Jeclo aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa una sii dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin, waa soo shaqayseen, wasayara allaahu camalakum. Qolada cusub waxaad ku soo dhowaanaysaan idinkuna waa xil iyo hawl aanaan waxa weeyaan maaragtay dhibkeeda wadata. Ilaahay ha idiin fududeeyo ciddii Ilaahay ka cabsata. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ciddii Ilaahay ka cabsata Ilaahay howlaha waa u fududaynayaa, camalkaagaa Ilaahay wanaajinayaa, dembigaagaa Ilaahay dhaafayaa.
Guud ee Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay ee muddada 15-ka sane ah shaqaynaysay ee aynu maanta guddiga cusube aynu magacownay rabno inay xilka ku wareejiyaan. Marka hore guddiga aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku ammaanayaa waxqabadkoodii iyo muddada intaa la egee ay hawsha soo wadeen ee ay u dhabar adaygeen ee aan dhaqaale iyo lacag iyo qorshe midna lagu siinayn, ee ay u samrayeen inay danaha reerka ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay wax badan soo qabteen oo ay dadaaleen. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Sharaf iyo karaamana agtayada waad ku leedihiin, waadna ku yeelan doontaan maalin kasta. Waxaan soo dhowaynayaa guddiga cusub ee waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba leh ee hadda la magacaabay, ee iyaguna magacawgii aannu magacownay naga aqbalay, ee na soo ajiibay, ee danta reerka ka shaqayn doona, ee la rabo inay wixii qoladanu qaban jirtay ee guddigii hore qaban jiray iyo wax la mid iyo wax ka badana ay qabaan baan soo dhowaynayaa. Aqbalkiinaan idinku soo dhowaynaynaa.
Sidaa og tihiin, Somaliland waxaa ka dhacaa inaan guddi sidan oo kale ah oo xil isku wareejisay oo mukhaalafadaa leh kama dhacdo sidaynu naqaanno meelaha kale. Marka waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Taa waa u mudan yihiin in loogu mahadnaqo ay xilka wareejinayaan oo u soo fadhiisteen, shaqaday soo qabteenna in loogu mahadnaqo waa mudan yihiin. Guddida kale ee cusub ee xilka loo dhiibayo, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka u fududeeyo. Waxay qaadeen hawl adag. Dadka faraha badan leh, beeshaa ballaadhan ee shanta gobol iyo afarta gobol degta ayay xilkeeda qaadeen inay qabtaan.
Waa gar, waa lagama maarmaan inay guddigu noqdo sidaa la sheegay dhexdhexaad. Xeerka Habar Jeclna waa ku qoranta inay dhexdhexaad noqoto, siyaasadda aan lagu milmin. Waa idin mahadnaqaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa iskaashanaynaayoo guddiga insha Allahu cuqaashaa la shaqayn doonta oo hawsha waddanka xooggiisii gacanta ku haysa. Guddigii hore ee soo shaqeeyey ee maanta halkan hawsha sida gobonnimada le u soo dhigay, Ilaahay ha barakeeyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ayaa la shaqayn doona oo khibraddooda uga faa'iidayn doona, iyaguna ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan.
Xafladdan sharafta leh ciddii soo agaasintay oo sulaadiintu ay kow ka ahaayeen waa u mahad celinaynaa. Saaka waxaynu isugu nimi inaynu u kala wareejinno laba guddi, inaynu xilka u kala wareejinno. Waxaan leeyahay guddidii hore ee saaka xilka tirinaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muddadii ay soo shaqaynayeen ee reerka u soo shaqaynayeenna way ku.
Guddidii hore iyada waxaan leeyahay waa soo shaqayseen, howlaha waa wadeen, Ilaahay idinka tusaasay. Haddii aa Habar Jeclo wax u qabateen iyo haddii aydaan waxba u qabanna, Habar Jeclo waa idin ogtahay.
Waxaan u mahadnaqayaa salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii shirkan soo qabanqaabiyey, maanta aynu gebagabadiisii marayno ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cuqaashii iyo jiifxaaqiladii markii lagula soo noqday hawshaa aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii reerka muddada dheer u soo shaqaynaysay ee maanta sida sharafka iyo gobonnimada leh xilka u wareejinaysa.
Guddida hore dee waa u mahad celinana, waa loo mahadnaqo, waa loo mahadnaqay. Wixii loo doortayna way ka shaqeeyeen, waana ka shaqaynayeen, sidaasay ku mahadsan yihiin. Guddidan dambena waxaan leennahay waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii hore ee beelaha Habar Jeclo ee muddada dheer soo shaqaysay ee waxa badanee wanaagsan qabatay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Munaasibaddanina iyaga ku saabsanayd ee xilka ku wareejinayey oo fududeeyey oo aqbalay oo si sharaf iyo gobonnimo leh arrintaa u soo dhoweeyey. Guddida waxaan leeyahay waad soo shaqayseen, aad baad u soo shaqayseen.
Waydin sagooteynaa, aad iyo aadna waa u salaaman tihiin. Waxaa diimkada leeyahay, waxaan u malaynayaa inaynu sunno jeexnay, sunne aan gobolladan Somaliland ka jirin inaynu maanta jeexnay baan anigu u malaynaya, waayo meel laba guddi lagu kala wareejinayo oo aan tan ahayn anigu maan arag. Waa sunne, ma garanaysaa, ayay u soo kordhay Somaliland.
Ceelalyay doonayaan, waa ilaa Guban, ilaa Bari, ilaa Cagaag, ilaa Buur bay joogaan. Idina laankaroosaraa wadataan, Allah idiin fududeeyo. Saa u gaadhaysaan anigu garan maayee, Allah idiin fududeeyo. Waxaa laydiin diray Habar Jeclo dhaqankeeda, toosinteeda, waxqabadkeeda, waraabinteeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda inaa qabataan. Inaa meel uun iska fadhidaan oo annagu guddi baa noo qalmaan meel la fadhiistaan dooni mayna dii. Lacagta dee naga urursha, annagaa bixinayne.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddideydii hore ee muddada badan aannu wada joognay, ee wanaagga iyo karaamada iyo sharafka igula shaqaynaysay, ee aanaan maalin qura soo kala caban, meel xunna nala ku qaban, mar qura annagoo dhukusayna. Taana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddidan kale cusub. Waa guddi active ah oo karaamo iyo sharaf leh, oo iyagu aanaan la'aantoodanaba aanaan shaqayn jirin, oo waxaannu uga baahanno iyo wixii arrinah iyo tale iyo tusaaleba lala dhinac taagnaan jiray.
Anigu waxaan ahay guddidii hore, guddoomiye ku-xigeenkii guddida hore oo la garanayaa baan ahay. Xilwareejintaas waxaannu wareejinaynaa oo u horreeya reer ballaadhan oo la yidhaaho magaciisa Habar Jeclo, oo halkaa Xiis u jooga, oo halkaa Berbere u jooga, oo halkaa Hire u jooga, oo halkaa Bari Guntii u jooga. Reerka intaa yaalla ayaannu wareejinaynaa. Waa xilwareejinta u horraysa aannu wareejinayno weeye, kaannu ka mas'uulka ahayn weeye. Waa reer ballaadhan oo aad wada garanaysaan. Annagu waa soo wada taabannay halka ay uu deggan yahay, waa soo taabannay ilaa badda halkaa waa u soo taabannay, badda kale ee Xiis waa soo taabannay, ta Berbere waa soo taabannay, Hire iyo halka uu hore u joogo waa soo taabannay, barina waa soo taabannay. Reerkaannu wareejinaynaa waa kaa. Waxaannu wareejinaynaa dukumiintigii soo jireenka ahaa ee aannu reerka u haynay iyo guri weyn oo u qalma Habar Jeclo.
Waxaan idiin sheegay, halkan ka caddaynaya, beddelka guddidu annagay naga timi, muddo badanna saldanadda annagaa lahayn. Xilku wuxuu ka fiican yahay in dhiig cusub lagu shubo, shaqadaa ku hagaagta. Muddo badan baannu haynay, howlo badan baa naga dayacmay. Annagaa, anigoo guddoomiye, annagaa salaadiinta la hadaloo nidhi ilow ilow hawshaa dhammeeya. Annagaa in badan saa lahayn, waayo sunnaha ayay ku jirtaa. Xilkana lama doorto, xilku waa mas'uuliyad. Marka annagaa jeclaannay hawshaas.
Salaadiinta aad iyo aad iyo aad baannu u ixtiraamaynaa. Wixii hore naga tegey ee miidiya ka tegeyna Ee haddii ay qadaf ahaayeenna aad iyo aad iyo aad baannu xaal iyo boolojiis anaa ugu badnaa baan u malaynayaa, xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa wixii khadafee salaadiinta nooga tegey. Ee Suldaan Maxamed Layn aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa.
Guddida maanta xilka wareejinaysa aan ka midka ahay waxay gaadhay guulo fara badan. Waxaa ka mid ah guddidani waa guddidii lagu gaadhay madaxweynaha, kursiga madaxweynaha. Waa guddidii. Guddidaasi waxay wareejinaysaa Habar Jeclo xila, waxay wareejinaysaa afartii dhadhaaree Habar Jeclo.
Gobonnimale baa u hadasheen, xilkiina wareejiseen. Dee rag siin yar oo shaqada muddo dheer soo hayay baa tiino, wax kastaba qaba oo si wanaagsan baa arrintii u soo dhigteen. Annana waa idinka guddoonnay oo aad iyo aad baannu hadalkiinna u jeclaysannay.
Waxaad nagu ogaataan haddaannu guddidayada nahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday horumarin tahayba iyo hadday nabadayn tahay beelaha agagaarkeenna aba ee aynu bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo hawd iyo koonfur inaga xigaba, waxaad nagu ogaataan inaannu mid noqonno.
Mahadda Alle kabacdi, waxaan aad u bogaadinayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa oo ugu mahadnaqayaa shirkan salaadiintu ay qabatay ee ay wakhtiga soo waday ee talada reerka lagu gorfeeyey ee ay madashani maanta ay ka curatay. Waanu mahadnaqayaa, waana soo dhowaynayaa runtii, waana bogaadinayaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan